Haddii uu addimaha la'yahay oo uu socodkiisana gaabiyo, nolosha ma gabin ismana dhiibin. Cumar Maxamed Xasan waxa uu la halgamayaa inuu quudkiisa ka soo dhacsada magaalada Kismaayo oo uu ku nool yahay. Jilbaha ayuu ku taagsadaa oo labadiisa lugood waxa uu ku waayay dab uu ku dhacay isaga oo suuxsan oo uu ku jira saacado badan. Hadda waxa uu bartaa farsamada gacanta. Marka uu soo dhammaysto saacadihiisa hore ee waxbarashadana, waxa uu waddooyinka iyo goobaha qashinka ee magaalada Kismaayo uu ka dhex raadiyaa qajaclayaasha biyaha laga dhammaysto oo uu 1000 ilaa 2000 oo shilin Soomaali dib ugu iibsado dumarka caanaha iibiya. Subax kastana waa uu halgan cusub oo uu ku raadiya caagadaha.
Dabkii xoolaha unsida baasaan ku noqday, qalal qabateen waxa baan iska qabay. Waa dabkan waa ku dhacay laba lugood, takhtar baa leegay, laba lugood baan ka go'ay. Bas kabacdi hadda Kismaayo baa isku jooga. Raabti baa bax, buugtu baan qaadan, waxbarasho baa aada. Waxbarashada markii soo laabtana, qajacley baa halka kasoo xaamna, xaafadda keena, waa dhaqaa, kabacdina suuqu baan geeyaa, waa gagataa. Kuwaas markaa kaniinka iyo daawada qalalka waxaas aan ku gataa. Lugahaada waa adi lugahey waan go'an shay, lugaha si fiican kale waa noolyahay. Ilmahana waa aragtay, marmar hadday arkaan waa dhaxa tuurena, meel aan ka mara malaha. Kuwaas u jooga kuwa barkood iska quslayo, maxaa curyaan waxaas aan dhehayninoo arkaan lugaha maxaa ka daaray, waxaa is dhaxay oo markasku arkan kuma hata kufurdeyna dhagti ku seexa ku jahwareerina.
Si uu u aado subaxii waxbarashada iyo magaalada, waxa uu soo gudbaa buur dheer oo ay ku adag tahay Cumar maristeeda, waana shaqsi jecel inuu horumar ka gaaro waxbarashada iyo noloshiisa.
Cumar macalinkiisa aniga waaye, ardayda kan ugu wanaagsan waaye. Subaxii meeshaan markii la furaayo qofka ugu horeeya oo taagan is waaye. Wuuna dadaalaa, wuxuu jecel yahay xataa markii aan cashirka dhammayn oo ii imaado dhaho: "Macalimow, intaan ma fahmin, intaan ma fahmin, intaan ifahansiiyey." Marka waa arday dadaalaya oo fiican oo wanaagsan. Marmar wuu dhacaa, albaabka wuu ku dhacaa, ama mar xiisadoo ku dhacaa, ama mar adigoo la hadlaysid oo wax aqrinaysid waxaa arkay asigoo saan soo joogo. Markaa jagsiisid miirkiisa ma joogo. Waa nin kursiga derbiga oo kusii jiifo oo marar miirka taga, asagoo haddana oo naafaha haddana ma tabar dhigin. Weli wuxuu diyaar u yahay inuu wax qabsado, wuuna ka fiican dad badan oo lagu qabo oo lixda lix taam ay tahay.
Cumar inkastoo uusan hayn awood badan, haddana ma gabin ka warqabka labadiisa waalid oo waayeello ah kuna nool miyiga magaalada Kismaayo, wuxuuna masaafo dheer u aadaa daryeelka aabbihiis oo 80 sano jir aragga iyo maqalka bala. Dhabtii waa halgan nololeed oo aad u adag. Waxaan hadda ku sugannahay meel Kismaayo u jirta qiyaastii 40 kilomitir, waana halka deegaan ahaan ay ku nool yihiin labadiisa waalid oo xoolo dhaqato ah. Cumar oo ah wiilka naafada ee aad arkaysaan waxa uu garabka ku sidaa wax yar oo raashiin ah oo ugu talagalay maanta inuu qoyskiisa u keeno. Maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha halkan ayuu ku sugan yahay oo xoolaha uu ku celcelshaa qayb ka mid ah, walow uu awood badan lahayn. Waxaan soo jiirnay dhul fara badan oo isagu markii hore uu lug ku soo mari jiray marka uu gaariga waddada kaga soo dego, balse innaga ayaa maanta halkan la nimid.
Marmar noo jirta waa isku soo lawaa, haddaa karati likin waa lasoo lawaa xaafadda amaada. Aabahay waayeel oo sariir saaran oo waayeel laba indhood ebrika ah aan imaada. Maalmahaas maanga iga dhamaato, maxaa aadaa magaalada, waxbarashadii aan kusii laabtaa.
Cumar waxa uu tusaale muuqda u yahay kuwa isaga la midka ah ee aan lixaadkooda dhammaystirnayn, waxaana uu wakhti kasta ku fikiraa sidii uu noloshiisa wax kaga beddeli lahaa. Balse Cumar waa mid mudan in la dhiirigeliyo wakhtigan. Iilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.